In ka badan 900 oo arday ayaa maanta ka qalin jabiyey kuliyadaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waana dufcaddii 19aad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kala soo qayb galay munaasabadda qalinjabintan. Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa isagu warbixin dheer ka bixiyey qalinjabintan iyo dufcadda iyo maraaxiladii kala duwaneyd ee ay jaamacaddu soo martay.
Ardada maanta qalin jabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriiga labaad ah ee masters degree oo cambuska Camuude Boorama iyo cambuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin. Anigoo tix raacaya qodobka articleka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Camuud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo saad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iyagu ardayda qalinjabinaysa u hambaliyeeyey, halkaasina uga duceeyey.
Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay Jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi. Qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee, laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba waxa ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo, maanta Brofesor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa.
Intaas oo dhalinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn, dhowr iyo 40 dhalinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba, oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan, inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu samey baa mahaddaa leh, aynu aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaanteen. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalo. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada, waxaa xalliya jaamacadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuna canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horeyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hogaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo researcha oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hogaamiyaan.
Qalinjabintan ayaa sanadkan waxaa hareera socday mashaariico laga fuliyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.